Dagaal dhici mayo. Doorashada waa galaynaa, si nabadaan ku galaynaa. Doorashada waa galaynaa. Dadka hoggaamiya, horumarka ku hoggaamiya.
Munaasabadan oo ahayd mid gudo ballaaran ayaa waxaa awoodiisa urur ahaaneed ku soo bandhigay urur siyaasadeedka shaqaalaha Puntland oo ka mid ah kuwa ku hardamaya ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee deegaanada Puntland. Madax ka socotay golaha dhexe ee ururkan, qaar ka mida musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Garowe iyo qeybaha kala duwan ee taageerayaasha ururkan oo madasha goobjoog ka wada ayaa si isku mida bulshada ugu soo bandhigay micnaha iyo siyaasadda ururkani uu doonayo inuu ku hogaamiyo dalka. Cabdulaahi Xasan Ducaale oo ka mida golaha dhexe urur siyaasadeedka shaqaalaha Puntland ayaa ugu horeyn bulshada reer Puntland u bayaamiyey fariinta siyaasadeed ee ururka shaqaalaha iyo doorka hogaamineed ee uu doonayo, codsina u diray inay bulshadu codkooda siiyaan ururkan.
Ururka shaqaaluhu wuxuu rabaa inuu helo bulshada codkeeda. Bulshada codkeedana nambarka u badan waxaa weeye waa dadka shaqaalaha ah. Dhammaan bulshadu waxay u badan tahay xoogsato. Bulshada xoogsatada ah waxay u baahan tahay in loo qareemo. Way kala duwan tahay bulshada xoogsatada ah. Qaybi waxay ka shaqaysaa dhismaha, qaybi waxay ka shaqaysaa xafiisyada, qaybi waxay ka shaqaysaa kambaniyada, qaybi waxay ka shaqaysaa xafiisyada dowladda. Intaba waxay u baahan yihiin inay helaan xuquuqdooda asaasiga ah.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ka soo qayb gashay madashan oo lahayd nabadoono, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan ururka ayaa codeer ku taageeray ururka shaqaalaha Puntland una riyaaqay hanaankiisa siyaasadeed.
Maanta codkiina wuxuu hagi karaa masiirka ummadda Soomaaliyeed. Maanta haddaa codkiina siisaan oo ururka shaqaalaha siisaan oo iisoo marisaan ururka shaqaalaha, waxaa gaari kadhaanin hadaf aa kula soo bixi kadhaan qofka wax ku oolka ee bulshada wax idinku ah. Haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, waa daalanahay. Waxaa ka daalanahay masiirka qof aan waxba noo qabanayn inaan keenno. Maanta masiirka Soomaaliya ama masiirka Puntlandba waxa uu ku jiraa gacantiina.
Bisha May 25-keeda in loo dareerahayo Puntland codbixin qof iyo coda oo golaha deegaanka lagu soo saarhayo. Aad iyo aad baan inta inoo soo agaasintayna taasna aan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa, wakhti adag baa lagu jiraa, nabadgelyada inaynu ilaashanno oo qof kasta oo innaga ina ka mid a, hadduu xaafad joogo, hadduu waxgado, hadduu baabuur saaran yahay, hadduu meel kasta uu joogo, nabadgelyada inaynu u wada istaagno, dhammaanteen aynu booliis noqonno.
Ururka shaqaalaha sidaad u ogtihiinba, horta wuxuu cadaalad xoogaa aad kaga sameeyey dadka ururada kale. 33 bay qorteen, asagu 9 buu boqortayba. Waayo, wuxuu yidhi dadka oo dhan inuu afka u dhigto uu diidan yahay moogta. Dadkana waxay rabaan, ururada kale waxay rabaan inay dadka afka u dhigtaan. Marka ururka shaqaalaha sagaalkaasi maanta haddii aan ku dadaalno, aan soo saarno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Garowe urur siyaasadeedka shaqaalaha Puntland, Daahir Khaliif Siciid, ayaa si dheer u sheegay waxa uu ururka shaqaalaha Puntland uga duwan yahay ururada kale ee dalka ka jira iyo fariinta uu doonayo inuu dalka ku hogaamiyo.
Waxaan marti u nahay waxa weeye intiina halkaa fadhida iyo dadka caasimadda jooga. Waxaanu ka codsanaynaa inay ururka shaqaalaha taageeraan, codkoodana siiyaan si aan ugu adeegno. Horey baanu uga shaqayn jirnay caasimadda, haddana diyaar waxaanu u nahay inaannu ka shaqayno. Ururka shaqaaluhu waa ururadaa tartamaya, saan idiin sheegayba. Waxaannu fursad u siinay oo sagaalkaa qof aan u soo xulnay waxa weeye dadkii waxaan siinay jaanis ay iyagu seejooyin badan ay ka tartami karaan. Waxaan kaloo aaminsannahay dee annagu inaanna 33da xubnood aanan wada heli karin. Marka waxaannu go'aansannay inaan ururada kalena wax u reebno. Saa ogtihiin, ururada kale 33diiba iyagaa wada qortay. Marka waxaannu aaminsannahay annagu in ururada kalena ay qayb helaan, annaguna aan qayb helno.
Axmed Bardaca, TV raadiya dowladda Puntland, Garowe.